Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho oo ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigsa oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay berergayaa la hadlaysaa. Walaalayaal, wax kale maaha waxaan ka hadlayno, keliya waxaan ka hadlaynaa in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanagu ay haddii Ilaahay ku roon yahay doonayeen in aan waxaan shalayse xaggee joognay, maantoo kale 2 sano ka hor maxaana loo magacaabay? Waxaana loo magacaabay, anigii iyo tiimkii aan la socday, waxaana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka. Caawa xaggee joognaa? Darandooriyaaba naasnaasi. Caawa waxaan marayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, in aan idhaahdo: Ilaahow adigaa mahadle, Ilaahow adigaa mahadle, oo maxkamaddii Abgaal naga fujiye, koofi nooga fujiye. Bal ogow, bal ogow, caawa waxaan marayaa: Ilaahow adigaa mahadle, maxkamaddii Abgaal koofi nooga fujiyey. Walaalahay, macnaha waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladnimada sida loogu kala adkaado qabiilka looguma kala adkaado. Dowladnimada sida laisugu bahdilo qabiilka laisuguma bahdili karo. Haddii qabiilka lagaaga adkaado oo haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka lagaaga adkaado, waad ka kabsan kartaa, laakiin haddii dowladnimo lagaaga adkaado kama kabsan kartid. Haddii dowladnimo lagaaga adkaado kama kabsan kartid. Maxaan ula jeedaa? Red Indiankii loogu tagay dadyowga adduunka lagumaysto, Congo DRC oo ilaa hadda waddanka ugu bahalka badan ah, dowlad iyo system ayaa sidaa u gashay. Qabiil baa halkan degan, qaybtii kalena waxay degan tahay Etoobiya, qaybtii kale Uganday degan tahay, qaybtii kale waxay degan tahay Tanzania. System le kala goy kara. Guri aad leedahay system le kala goy kara. Beeluhu ma goy karaan waxa dowladnimadu ay goyso. Dowladnimadu waxay awooddaa ummad dhan, beelo dhan in daawo la siiyo si 10 sano kadib ama 5 sano kadib ay u dabar go'aan. Dowladnimada qaabka loogu kala adkaado way ka xeel dheer tahay. Gob kasta ahaaw gunaa kuu talinaysa. Dad badan waxaan rabaa inaan idhaahdo dib u raaca hadallayda. Aniga ka mid maaha, wallahi sida loo cartamo ka mid maaha, anuun ka tegaynin the career. Macnaha haddii career lagu faano, qabiil haddiiba uu career ku faani karo, Soomaaliya aniga Habargidir bisa faani kara. Haddiiba career lagu faanayo, waa xilliga ragga gobta u talinayeen, not igaarta timekooda. Qabiilka keliya Soomaaliya oo sameeyaan nahay 2300 kilometer qabiilka isaga gurmaday. Gurceelaan ka dhaqaaqay anoo gurmada, Hobyana waa ka dhaqaaqay anoo gurmada, Kudhaa ayaan tegey iyo Beled Xaawo. Dowlad Soomaaliyeed bisaa samayn karta, qabiil samayn karoo Soomaaliyeed male. Dadka Habargiirta haddaa u baahnaydeen inaad aad qaadataan magac iyo maqaam, taas qaata. Soomaali ayaa laba mar, hal mar madaxweyne na kala dooratay, taas qaata. Laba nin oo Habargidira ayaa Soomaali mucaaridi muxaafid aheed, taas qaata. Shir aanan ka qayb gelin 2000 ka hor ma socon, taas qaata. Dowlad aan diidnay ma dhaqaaqin, taas qaata. Etoobiya iyo Maraykan iyo cid kasta ayaa beel ahaan noo qaabishay, taas qaata. Shabaabaad iska dhicisa keligaa, taas qaata. Weligaa laguma gumaysan, taas qaata. Beenay kuu sheegeen dadka taariikhda aan aqoon. Ceel Cad iyo Bulacle iyo dhulkan oo dhan walaalahii Daaroodan ka waday, waana centerka maanta Habargidir. Keligiis ninka isdifaacaanahay 1000 kilomitr Daarood la degan, tolkay waay Daarood. Indhaha iska bixinaa, gentleman agreement yaa noo dhexeeya. Hawiye ima gargaaro. Ninka keliya oo bixiyaha guudaan ahay, afar mar ayaan Xawaadle Beledweyne keenay. Aniga waay ninka faani kara, laakiin waxaasoo dhan kama hadlaayo. On the spot maxaa taagan? On the spot waxaa taagan aan ku sheegayaa: 2 sano ka hor bergoo kale geeli aan qalnay, Badbaado Qaran haddaan nahay, wiilkeennii Mahad ahaa waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka. Dirty job, dirty kursi, dirty seat aa loo magacaabay. Isla markiiba waxaa ka jawaabay afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow: usugaa iskale, usugaa iskale, usugaa. Wixii aan u galnayba ma arag, wixii aan u samaynay ma arag. Waa yaabay, afkan gacanta saarta. Bismillaahi araxmaan raxiim. Yaa Abgaalo, maa naga joogtay? Heesaaba laga qaaday: wixii beerta ku yaal usugaa iskale, wixii geedka ku yaal Bismi illaahi araxmaan. War Abgaal farsamo badana, war Abgaal farsamo dadaa run u qaatay. 2 sano kadib madaxweynaha annakaa keensanay, Rooblaa keenay, Farmaajo afka ciiddaan u gelinay, kii kale afkaan ciidda u gelinay. Car ma jeerteenow hadla, car xoogaan ku wadnaa. Ogaadeenkaa xukumaya, ra-iisul wasaaruhu waa ogaadeen, looma dhowaa karo. Car yaa jicdhaha, haddaan Habargedirnahay waan difaacaynaa. Wallaahi sida loo cartamo iska dhaaf, ma jeerteen baan iska dhicinaynaa. Daarad waa burinay, xaalkanaga caadi maaha. Maanta xaggeen marayaa? Maanta waxaan marayaa gabadhii tawaawacday, gabadhii tawaawacday ee walaalkeedoo la dilay oo dabdamiska lagu dilay ka taa tawaawacday, hadalka loo xiray Xasan Sheekh Maxamuudaa dilaa inaysa dilayn waa og yahay. Xasan hadduu aaminsan yahay gabar hadashay inay dilayso oo wax ay ku hadashay uu garanayo, walaalkeedaa la dilay. Tawaawaca ceel tawaawaca tol beelayo, ninkii dilayow dil, Faarax ninkii dilayow go, tobana ha u dhimato. This is waxa waaye, waa ceelbaxa ilintiradka dumarka iyo dadka la dulmiyey waaye. Maxaa u oysay 2 bilood kadib? Jilbiibkaaga soo qaado. Horta meeshaasaan maraynaa. Gabadhaas walaashay ah oo Habargidir oo Sacad waxa ku dhacayaan ka qarqarayaa meesha aan gaarnay. Ilaahayow, Rabbiyow, afarta xildhibaanoo Sacad Ilaahow ha soo celinin, Rabbiyow, oo kuwa Cayr ha soo celinin. Waxa kaloo aan rabaa marka caawa meeshaan joogo caawa idiin sheega. Shib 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 shib. Alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa koofi noo bixiyey. Alxamdu lilaahi iyo Cabdul Ilaahay yaa noo bixiyey. In Xasan Aasamatar ma la soo daayay? Maya. Ilaahow, maxkamaddii Abgaal adaa naga bixiyey, maxkamaddii Abgaal Ilaahow adaa naga bixiyey. Ilaahow laygama gadhe, Allow aan laygu xirin nin Cayra. Ma aqaan, ma kolley Habarji u aha, ma aqaane. Habarjidu mugta sida Habarjidu waa si fiican yihiin, luuqadda Hawiya saxay ku hadlaan. Caana keenaa la yidhi, inta la soo safray ayaan la ahaya, ma aqaane. Qulocdhe qulocdhe, qoraxa qabatay, qulocdhe. Xoogaa caanahana waa keediyey, 2 maalmood soo socday isu bedeleen. Minishii biyadana ma ogoleen, caana dhaaya hal rabay. Markuu horowka ka qaaday, uf, sidii Coca-Coladii dhiishow gees ku dhegay soo haantii wato. Laygama gadhee, Allow aan laygu xirin, laygama gadhee, Allow aan laygu xirin. Hadda waxaan rabaa dowlad wax kama hele. Ilaahayga iga baxshay maxkamaddii Abgaal. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, ninkii Abgaal, ninkii Habarji wuxuu yidhi: "Mindhaa qama dhuur meel fadhow kaama daba qaylisho." Libaaxu ka daba orday, wuxuu u weleyba haddii Ilaahay ku rey inuu ka dhiga karo orgiyu mooday isuu qarta baaxu meel ka gacasho tobanay ku tiirsheen. Markuu Maxamed ruugayey amba ruuxu way dhaway, markuu Maxamed ruugayey war maqaada mayna ishow geelka ka cadeeyey. War gabayada ma ayaan laa sameeyey? Habarji iga raalli ahaada, waa iska jacbursaa, ma ogi weliba inaan ka yimid. Wuxuu yidhi: Mindha hadduu gabadha qaylisaa iyo ariga qoontaysto oo ariga qoolka u furto, waxaraha qoontaysto oo gabadha qaylisaa iyo qaalinka isku duubo, mindhaa qamadhuur meel fadhow kaama daba qaylisho. Mindhaa dowlad manxiis aan ka noqdo dambe mindhaa wax kama sugo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay Mahad Maxamed Salaad aaway beenkuu noogu siibay meeshii Xasan Daahir beenka noogu siibay ceelasha biyaha, ceelasha biyaha Xasan Daahir beenka noogu siibay. Shabaabaa noqday. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, bilig bilig Xamaraan usoo orday, ilmahayga ayaan la hadlay. Markaasaan ku idhi waa sii baxay la foolay. Asii dheen xaggee caawa ma imaanaysaa? Asaan been uma sheegi kara. Waxaan ku idhi waa idin salaama, waa soo wacaynaa. Asii dheen caawa ma imaanaysaa, caawa ma imaanaysaa? Asaan ku idhi waa idin soo wacaya, waa idin soo wacaya. Gaarigaba waxaa ii saaran kombyuutar iyo joodar, ilmuhu waa ujeedaan. Caamir Ciislo walaa gaariga laa reefisaan geliyey. Waa soo waca, waa idin soo waca. Inaan soo noqonayaan ogahay. Ninba meeluu ka baxay. Asaa waxaa laga soo wacay Tanzania, Libiya, Talyaaniga, Jabuuti. Biinka noo siibay Xasan Daahir Aweys baa naga kala tegay. Markaasaa ninkii ragaha, haddii Ilaahay ku reey dhurwaankii hebel cunayow, cidna dhaafi maaya, ninkii cagalow carar. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Gurceel Dhuusa Maree baan ka dhacay. Bashaar Abshir Geedi iyo Xaliime Yarey aan ka dul dhacay. Gaalkacayaan ka dhacay, weligay ma tegin. Hotel Maka, hotel yira oo qadka cagaaran u dhowaan tegay. Halkaasaan ka baxay, Gurceel aan tegay. Haddana waxaa maxaa igeeyey? Weligay ma tegin. Jamaal waa caariyaan iyo waa soo caariyey, sikay dhaafa. Waxaas waxaa nugu kalifa Xasana biinkii noo siibay. Walaalkay Mahad cerbar dhulbarow biinka noogu siibay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal kelmadan walaalkay Mahad su'aala. Walaalkay Mahadow, ma waxaad ahayd nin Hindiya oo ka shaqaynayay kawaan ay walaalaha Cali Gaaf lahaayeen miyaa ahayd? Mise maqaayad ay lahaayeen ka shaqaynaya miyaa ahayd oo la fire gareeyey? Saaxiibkeey bari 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 rafiiq hahee iska tag baa lagu yidhi. Mise waxaad eed nin geel qashay oo lo qashay oo Rooble difaacday oo nin walaalkiisa ra-iisul wasaaraha oo dembi galay oo Fahad Yaasiin buusay oo maxaa ahayd? Ma taqaani miisaankaa ku fadhisay? The lion of the jungle inaad tahay ma og tahay? The hero of Habargidir inaad ahayd ma og tahay? Heroes inaad ka socoto ma og tahay? Yaad u matalaysay Xasan iyo wiilkiisa markay jeebabka gacmaha kuu soo gashteen inaad u dhacdid? Hindi miyaa ahayd la shaqeeya nin taajir u shaqeeya? Bari bari faayarka ahee rafiiqii ka tag maqaayadda tiige inta tiriyaa tagtay. Maxaa ula jeeday? Maxaniyo kaloo ku difaaca weyse? Aniga maa noojilaya Xasan inaan la ridi karin. Wow, Xasan caadi maaha, waa waray, waa isu tuuraysa miya? Mahado in adoo macaani adigoo maqan, adoo jooga na waa kaa baryey oo ku eli Koofi aan ka shaqayno badbaadadiisa, sowse qaalina noogu noqon, qaalina kuugu noqon, maalin daranna aadan u goobin. Waa walaalkaaye. Adoo maanta meesha ka maqan in Koofi la yidhaha dembi male ee aan dhahno cayma cayma cayro caymo ma diido, cayro caymo ma diido. Isii wiilkayga, isii, isii waxa ii soo haray magaras, isii, isii, isii furkiisii day, kabihiisii keen, ha isii, isii maydkaygii xataa aan qaatay iyo dhaawacii inaan dhahno waa la dulmiyey. Waxay ahayd Koofi ninkii magdhowga sii lahaa adiga waay. $10 milyan oo magdhowa ayuu astaahilay, moral ahaan, shaqsi ahaan, shaqo ahaan. Sideed mar ayaa Koofi la qarxiyey. Baabuurkiisa waxaa baabuur lagu dhuftay ilaa lix baabuur. Survive waqti adag u soo maray dadkan iyo deegaankan u ahaa. In la yidhaha tuugaa tahay, xil asoo public ku wareejiyey dowladda adigu aadan ka tirsanayn, Xasana uusan ka tirsanayn, adna cidda aad noogu dheer tahay. Maxaan u bixinaa? Magaceen u bixinaa? Mahado, magaceen u bixinaa? Mahado, markii aad iska tagtay oo Xasan indhaha kuu gudubeen wiilkiisiina oo aad iska tagtayna, Koofi la yidhi ha laga hor leexdo, dembi ma lahan, soo dhowaada, aan dhahno laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Isiiya. Islaantii waxay tiri wiilkan anaa dhalay, waana i dharbaaxay. Hooyo wiilkeeda ma dacweyso, laakiin waa ka sabartay. Wiilkan booliso, wiilkan waa i dharbaaxay. Waa loo yeeray mid xoog weyn. Haye waryaa, hooyadaa ma dharbaaxday? Hooyadaa ma tahay? Isku yidhi haa. Ma dharbaaxda? Haa. Naftaaba ka bixi rabta mar labadaa dhintay tiri. Walba ma hooyada inkiro. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waa kalgacal, hooyo waa gacalo. Waxay tiri iga tag. Hoogayoo hoogay, maantaan hoogay tiri, haddaan sii hoogay. Maxaa dhacay? Haddaan hoogay oo go'ay. Walba ma hooyada inkiro oo dhaho hooyaday maaha, waa dharbaaxay. Walbase maa dharbaaxada inkiro dhaho ma hooyadaya dharbaaxa gurigin ba'ay. Labada mid baa inkiray tiri. Hadda iga darantay tii hore. Waxaan rabaa marka, Mahadow, xilaad qabatay cidda adaa u dheeraa xataa Habargedir caaway, Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Habargedir kale aa Koofi ka shaqaysay sidii loo day lahaa. Lama daayeeli xargihii lagu xiray iyo dhaawacii la dhaawacay iyo sharaf dhaankiisii. Adiga soo xaq uma lahayn inaad shaqada qabatid? Yaa kuu diiday inaad qabatid? Maxaa u jeeday? Maxaa u jeeday, Maxdo? Waan jabnay oon jabnay oon 10 mar iska daba jabnay. Inaan sii kala fogaano ayaa ka shaqaynaysa. Maxaa ka shaqaynaysa? Caaway ma sheegan karno dembigii kufsiga ahaa, dembigii ahay haddii Ilaahay ku moral tortureka, dembigii ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay iftada ahaa, dembigii ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf lagu sameeyey. Caawa magdhowna siiya ma dhihi karno. Abgaalow mahadsanidin, array waa mahadsan tihiin, ayaa Abgaalow waa mahadsan tihiin, minaa lafaheena noo dayseen. Ma iska tegi karaa keliya? Ma iska tegi karaa keliya? Laa ilaha illa anta subxaana. Walaalkii Koofi markuu nabad sugidda joogay Godka Jilacow ayaa dad badan oo lagu qaldamay. Nin waxaa jiray Mursadaha cirtoogtow ahaa, Bistoolad asoo gadaya, laba bistooladood aa la qabtay. Nin saaxiibkayo qaali ahaa oo mursadaa oo Codweyne Abakar ahaa oo la iga dilay oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roonaya, Jaabiri, Jaabiri, ilaa uu ku naxariis, ragow ahaa, nin qaali ah ahaa, weliba suufiyaal ka mid ah ayaa ilma adeer hayeen. Abakar Codweyne u ahaa, Codweyne Abakar. Marka wuxuu yidhi, Jamaalow, ina adrow Koofina waa isla shaqaysaan, waxaan kaa rabaa ninkaas cirtoogtow ahaa, waa ogtahay, labada bistooladoodna xataa ma rabo in adu godka Jilcow ku jiraa. Bistoolada xataa waa ka tegaynaa, lafiis waa taqaanaa, Shabaab maaha, laakiin ragga soo qabtay bistoolada inay ka qaataan rabaa. Siya maxaa rabtaa sameeyaa? Jaabiri nin aan jecla u ahaa, aad aan u jeclaa, Allah u naxariiste, qarax Xamar ku dhintay. Koofiya u tagay, waxaan ku dhihi, Koofiya, ninka waa la yaqaanaa, horena waa u yaqaanaa, ninima aqaan u ahaa, tuugna maaha, Shabaabna maaha, waa ganacsade, bistooladaha gadaa, xarfaanaa kusoo qabsatay. Hadda midhaa bistooladahii rabaan, adna maad arag, waxaad yeeshaa ninkaas iska sii daayna macaan, adiga maa damaynka oo yaqaanha, anaa aqaan waqti kaaga dhumay. Laa ilaaha illa anta subxaana. Godka Jilic waa laga soo bixiyey, waa caddaaday. Islaam wuxuu u egyahay dhashay oo umula oo dhiig baxday, indhihii cibradii inta caddaadeen, oo sidii wuxuu u soo sheerayaa maqaar, maqaar, maqaarkii usoo uraya. Qofku marka godka Jilic laga soo bixiyo waa uraya asaga dhan, dhididkii iyo wixii inta ka baxeen. Biniaadam meel la geliyo maaha, Ilahu aan lagu gelin. Markaasuu day dacas ma wato, dilambaabi ku baxay. Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Waa ninkii dhammaa magaalka halkaasuu ka baxay. Asuu Habar Khadiijow gaari kasii fuulay, dacs kasii qaatay. Habar Khadiija meesha hooyooyinka dibax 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 dibax. Hal qofna maaha, shan lix qof yakan maanta aan soo dhigaayo oo Haruuso Daahira oo la dilay oo isagoo ganacsada lagu dilay degmada Qoryooley, walaalkiis oo warshada caanaha jid agtiisaa degan oo isaga la dhashay, baabuur ag maraya miina la kacday buw militariga. Ninkaanoo jiingad hurdaaya a jiingadii gees dhan fuuqday. Wiil yaroo jaamacad dhigto, iska ilka cad waaye, dhab waa liyi, waaba kan hadda gurigiyaa biday oo sariirihiisaa biday. Bismillah, dabaylaa igu dhacday, waxaa igu dhacay. Waa nimaan aqaano ayaa la, waa nimaan si fiican u aqaan. Waa la xiray, militarigaa qabtay, si waxaa la geeyey gaashaandhigga. Taliyii wuxuu yidhi, anaga u dil raba ninkan waay. War ninkan dabaylaa ay soo gashay wuli guriga anoo hurdaaye, dabayshii ay qaado waa u jiidiin, waxba kama warqabo. Iyadoon la ogeyn anuu ma ogiya godka Jilco lagu rid. Dadkaas ayaka oo kale oo dabayshu ayakoo gurigooda ag maraysa inta miina kacda laska soo qabsanayay, dadkaas ayaka oo kala saakiin la mid nahay miisaanka Soomaaliya iyo dowladda aan ka leenahay. Anigii Koofigiya waxaan taagannahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, mana la cafiyahaa, ilaahow rabbi alxamdu lilah, cawralaa cago cawra. Yaana gaarsiiyey Mahadow? Yaana gaarsiiyey Mahadow? Ma la socotaa Mahadow? Koofi inuu ku sharfanaa dowladdii Farmaajo ma ogta? Caliyar inuu ku sharfanaa ma ogta? Laba inaan lix agaasimo gobolka degmo haysana ma ogta? Degmooyinka Habargeli in intaa ka badnaayeen ma ogta? Maxkamadda gobolka Baadi inaan haysana ma ogta? Danab iyo Gorgor inaan haysana ma ogta? Safaarad inaan haysana ma ogta? Inna laalushay ma ogta? In Farmaajo naga baqayo ma ogta? Wixiiba inta dhammaadeen ma calooshaada kelihii noqdeen wixii. 2 sano kadib, Mahadow, bartii aan joognay inaan meeshaan maanta ka joogno, ma carra xunaad ahayd walaalkayow? Mahadow, carra xun miyaad ahayd? Carra xun xooluhu waa ku baaba'aane, waad dhiig xun tahay kuma dhihi karee, carra xunta xooluhu ku baaba'aan miyaad ahayd? Unti miyaad ahayd? Haddii Ilaahay ku laga guuro, maxaa ahayd? Soomaalida waxay dhahaan qumayay maleeyaan heblaaye ninkaas markuu guursaday timahiyaa ka biday. Waa nin bidaar yeela rabay, gabadhaan la eedayna. Ninkaas intuusan gabadhaas guursan timaha waa qabi jiray. Hadda waa nin haddii Ilaahay ku roon ama sokor ku dhacday ama cusba ku dhacday ama torogsiin u baahan, haddii Ilaahay ku roon yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay cudurka torogsiinka ku dhacay, timihiyaa ka biday shan.